قُلْ هَٰذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ ۚ عَلَىٰ بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي ۖ وَسُبْحَانَ اللَّهِ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ.
Kitaabkiina Alcaqiida Alwaasitiya, kitaabkan waxaa la yidhahdaa Alcaqiida Alwaasitiya. Kitaabkan waxaa qoray magaca caqiida, Alcaqiida Alwaasitiya. Alcaqiida waxaa la yidhahdaa wixii la gunto oo la rumeeyo, min caqada ayaa laga keenay, wixii lagu gunto qalbiga ayaa la yidhahdaa caqiida. Alwaasitiya waa nisba loo nisbeeyey magaalo Waasit la yidhaahdo oo Ciraaq ku taallo. Alwaasit magaaladaasaa loo nisbeeyey. Maxaa magaalada loogu nisbeeyey? Yani waxa waye caqiidadii Waasit, caqiidadii Waasit ayaa loogu magac daray magaaladii Waasit, Alwaasitiya. Yani waa nisba magaalada Waasit loo nisbeeyey. Marka caqiida waxaa la wixii la gunto oo qalbiga laga rumeeyo oo rumayn go'an la rumeeyo. Waasitiyana waa magaalada loo nisbeeyey. Sababtu maxay tahay magaalada loogu nisbeeyey? Sheekha alifay caqiidadan kitaabka alifay wuxuu u alifay nin ka yimid magaaladaas Waasit ayuu u alifay oo u qoray caqiidadii saxda ahayd ee Ahlusunna Waljamaaca. Marka waa caqiidadii ninkaas wanaagsan oo fudala Waasit ka mida ayuu u qoray Alcaqiida Alwaasitiya. Waasitiya macnaheedu waa saas. Caqiidat alfirqati annaajiya, caqiidat alfirqa, firqadii caqiidadeeda, annaajiyati ee badbaadaysay, caqiidadii firqadii badbaadaysay oo kooxdii badbaadaysay ayaa la yidhaahdaa. Caqiidan waa isla caqiida. Firqa waa qolada, waa kooxda ama dadka, annaajiyati ee badbaadaysay. Nabiga caleyh isalaatu wasalaam uu tilmaamay firqooyin badan inay noqon doonaan ummaddan, ilaa 73 firqay noqon doonaan. Marka hal firqaa badbaadaysuu yidhi. Marka waa caqiidadii firqadii badbaadaysay. Waxaa qoray lisheikh alislaam Ibni Taymiya, Sheikh alislaam Ibni Taymiya. Lisheikh, laamtaas waxaa iska lahaa loo jeedaa, waa lahaansho. Lisheikh alislaam, yani islaamka sheekhiisii Ibni Taymiya ahaa, Ibni Taymiya, Taymiya wiilkeedii ahaa, Sheekh Ibni Taymiya ayaa iska leh kitaabka oo qoray, isagaa aruuriyey, isagaa alifay caqiidada ay rumaysan yihiin firqa naajiya. Marka kitaabku waa kitaab yar, xajmigiisu uu yar yahay, laakiin waa kitaab weyn marka la fiiriyo waxa uu xambaarsan yahay. Culmo badanaa sharaxday, waxaa ka mid ah sheekh la yidhaha Zayd ibn Cabdilcaziiz ibnu Fayaad. Waxaa maaragtay kitaab la yidhaha Alrawda Annadiya sharx Alcaqiida Alwaasitiya, ninkaa waa sharxay. Waxaa kaloo sharxay maaragtay Atanbiihaat Asaniya cala Alcaqiida Alwaasitiya, sheekh la yidhaha Cabdilcaziiz ibn Naasir Alrashiid. Waxaa kaloo maaragtay sharxay Atanbiihaat Allatiifa fima xtawada calayhi Alwaasitiya min almabaaxith Almuniifa lisheekh Cabdiraxmaan Naasir Asacdi, saaxib tafsiir, isagana sheekhaan wuu sharxay. Waxaa kaloo sharxay oo sidoo kale u sharxay Sheekh Saalax, Doctor Saalax Ibnu Fawzan Ibn Cabdalla Fawzan, isna waa sharxay. Waxaa kaloo laba majlad kitaab ah ka sharxay, laba volume ah sameeyey, ka sameeyey Sheekh Maxamed Ibn Cuthaymiin raximahullah. Marka kitaab weyn waaye, inkastoo alfaadiisa ay yartahay. Sheekha wuxuu aad ugu soo koobay hadallo koo kooban oo macaani weyn leh ugu soo koobay caqiidada Ahlusunna Waljamaaca, caqiidada kooxda badbaadayso. Sheekh Alislaam Ibn Taymiya waa wakti aad buuq u jiray oo dadku isku wareereen oo dunida muslimka ay gaala kusoo duushay, niman Tataarila kusoo duuleen, firqada firqa suufiga ay badan yihiin, caqaa'id ciiddaas ka badan bad ah ay dadka rumaysan yihiin, ayuu qoray kitaabka.
Oo loo baahnaa in la caddeeyo caqiidada Ahlusunna Waljamaaca. Marka waxaa marka insha Allah matniga ayaan sharxaynaa, ayaan wadaynaa. Sheekha wuxuu ku bilowday hadalkiisii bismi illahi araxmaan araxiim. Bismi illahi araxmaan araxiim, bisinka ayaa lagu bilowdaa. Alxamdu lilahi aladii arsala, bisinka qur-aanka looga dayana ku bilaabashadiisa, lianna kitaabka Ilaahay baa ku bilowda bisinka. Kitaab kastaba waxaa lagu bilaabaa bisinka. Waxaa la yidhaahdaa waxaan lagu bilaabin bisinka Ilaahay, xadiis sixadiisa ay wax ku jiraan ayaa ku soo arooray: shay kastoo aan lagu bilaabin, kulu amri dii baalin laa yubda'u fiihi bixamdi illah fa huwa aqtac. Shaygaan lagu bilaabin Ilaahay mahadintiisa ama bisinka aan lagu bilaabin waa wax daba go'an. Marka bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, yani ba'da waxaa la yidhahdaa waa isticaana. Ba'da waxaa la yidhahdaa waa isticaana, waa kaalmayn. Waxaa la yidhahdaana ismigana waxaa la yidhahdaa waa shayga magaca ah. Bismi, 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 ba'da waa isticaana, waa xaraf dabcan, waa xaraf jar. Ismigana waa magaca, saas oo kale waxaa la yidhahdaa ismiga waa magac. Magacaas waxaa loo yidhaahdaa shayga marka loo bixiyo magaca, masalan magaalada magacay leedahay, qofka magac uu leeyahay. Marka ismiga waa saas, waa magaca. Allah waa ismu ljalaala. Allah waa Ilaahaga caabudidda iska leh, oo waxaa laga keenay aliha ya'lahu, aliha yu'lahu uluhatan, bimacnaa cubida yucbadu cibaada, saasaa yidhahda. Allah waa magaca Ilaahay subxaana wa tacaala, lafdu ljalaala. Waxaa la yidhaha calamun cala daati almuqadasa, wuxuu magac loo yaqaano yahay oo caan ah oo lagu yaqaano Ilaahay subxaana wa tacaala. Allah Alraxmaan Araxiim waa laba magacoo Ilaahay leeyahay oo asmaada xusnaa ka mid ah. Waxay tusinaysaa Ilaahay inuu naxariis badan yahay, naxariis guud iyo mid gaar ah. Alxamdu lilah. Sheekh halka qaala almusanifu raximahu llah, musanifka wuxuu yidhi, musanif waxaa la yidhahdaa qofkii kitaabka alifay, waa Sheekh Islam Ibnu Taymiya ayaa alifay dabcan. Qaala almusanif, musanifkii wuxuu yidhi ee kitaabka qoray: alxamdu lilah, Ilaahay baa ammaan oo dhan iska leh, alladii arsala diray rasuulahu rasuulkiisa bilhudaa hanuun la diray iyo wa diini alxaqi diintii xaqa ahayd la diray, liyudhirahu inuu ka saramariyo, liyudhira inuu ka saramariyo hu diintaas xaqa ah cala diini diin oo dhan kullihii dhammaantii. Wa kafaa waxaa ku filan billaahi Ilaahay shahiidan markhaati isagaa ku filan Alla subxaana wa tacaala inay diintaa xaq tahay, Ilaahay baa ku filan. Wa ashhadu waxaan qira an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu Ilaahay ma ahe, waxdahu keligii xaaluu yahay, laa shariika wax la wadaagsada aysan jirin lahu Ilaahay, iqraaran yacni ogolaasho bihi isagaan ogolaanayno tawxiidkaas aan ogolaanayno iyo wa tawxiidan keliyeyn Ilaahay la keliyeynayo subxaana wa tacaala. Wa ashhadu waxaan qira anna Muxamadan nabi Muxamed cabduhu Ilaahay addoonkiisa inuu yahay, warasuuluhu rasuulkiisa inuu yahay, sala allahu calayhi Ilaahay ha u naxariisto dushiisa, wa calaa aalihi aalkiisa, wasalama Ilaha nabadgeliya, tasliima nabadgelin, masiidan oo siyaada ah oo dheeraad ah. Hadalka waa iftitaaxa uu sheekha ku furtay. Alxamdu ammaan oo dhan lilaahi Ilaahay iska leh. Ashaas waxaa la yidhahdaa waa istiqraaqiya, lilistiqraaq. Istiqraaqa waxaa loo jeedaa yacni waxay kulminaysaa tastaqriqu jamiica almaxaamid, ammaan oo dhan marka laysku soo ururiyo Ilaahay baa iska leh, isagaa iskale, isagaana mutaysto. Marka asha waa saas, waa luqadda carabiga xaggeeda.
Marka alxamdu ammaan oo dhan waxaa iska leh, alxamdu ammaan oo dhan waxaa iska leh, ammaan marka lasoo wada uruuriyo kulligeedu idoon waxba ka maqnayn, waxaa iska lilaahi, ilaah bay u gaartahay subxaana wa tacaala, ilaah bay u gaartahay jala wacala, oo mutaysto iyo sifaad wanaagsan iyo ficil wanaagsan ilaahay baa iska leh. Yacni waxaa la yidhahdaa xamdiga sidiisa marka la yidhaahdo alxamdu maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa luqad ahaan waxaa la yidhahdaa athanaa'u bisifaat aljamiila, qofka in lagu ammaano tilmaamo wanaagsan, walafcaal alxasana, iyo ficil fiican uu sameeyo iyo tilmaam wanaagsan uu leeyahay in lagu ammaano ayaa la yidhaahdaa. Sida dhaqankana waxaa la yidhahdaa ficlun yunabicu can tacdiimi almuncimi bisababi kownihi munciman wa huwa didu dami. Curfi ahaan waxaa la yidhahdaa waa ficil sheegayo axadka wax nicmeeyey weynayntiisa uu yahay, sababta uu yahay midkii wax nicmeeyey, waxayna kasoo horjeedaa damiga. Alladii allahaasoo arsala diray rasuulahu, rasuulkiisii diray. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa loogu nicmaynayaa, waxaa loogu mahadinaa ammaantiisa waxaa ka mid ah in uu diray rasuulkiisa ilaahay soo diray subxaana wa tacaala, rasuulkiisa Muxameda sala allahu aleyh wasalam uu soo diray. Arsala diray rasuulahu, rasuulkiisa. Waxa ugu weyn oo ugu horey lagu ammaanayo waa diridda uu diray rasuulka. Waxaa la yidhahdaa rasuulna sidiisa waxaa la yidhahdaa man bucitha birisaala ayaa luqadda la yidhahdo. Qofkii fariin un loo dhiibo oo haddaad qof dirto meel u dirto, waxaa leeyahay waa rasuul qofkaas, waa adeeg, qof adeeg ahoo fariinsida waa. Sharciga waxaa la yidhahdaa insaanun dakarun uxiya ilayhi bisharcin wa umira bitabliigihi, insaan rag ah oo loo waxyooday, ilaahay wax u waxyooday subxaana wa tacaala, oo sharci loo soo waxyooday, lana amray dadka inuu gaarsiiyo, kaasaa rasuul la yidhahdaa. Waxaa la insaanun dhukira, insaanun dakarun, waa horta waa bini aadan inuu yahay. Hadda malaa'ig laga hadli maayo, dadkan lagama, jinina lagama hadlayo. Yacni waa inuu insaan yahay, waa inuu rag yahay, dakarun, haween rasuul ma noqon, nebina ma noqon. Uuxiya loo waxyooday ilayhi isaga xaggiisa bisharcin, sharci loo waxyooday, umira bitabliiqihi, lana amray dadka inuu gaarsiiyo, kaasaa rasuul la yidhaahdaa. Alladii arsala rasuula, rasuulkiisa la diray, bilhudaa hanuun la diray, wa diini alxaqi, ee diintii xaqa ahayd. Hanuunka waxaa la yidhaahdaa hanuunka waa laba nooc, yacni noocna waa caddayn oo qofka loo caddeeyo waddada cad ee xaqa iyo waddada baatilka. Waxaa la hidaayatu tabyiin la yidhahdaa, hidaayatu tabyiin, caddaynta hanuunkeedii. Marka qof walba rususha dadkay hanuuniyaan, nebiyaasha dadkay hanuuniyaan, rususha dadkay hanuuniyaan, macnaha way u caddeeyaan waddada xaqa ah. Marka waxay caddeeyaan waxaa yidhahdaa waa hidaayatu tabyiin. Hidaayana hanuunna waxaa yidhahdaa hidaayatu tawfiiq walilhaam. Hidaayadaas rasuulka ma laha, qof leh ma jira, ilaahay keliya iskale subxaana wa tacaala, in lagugu hanuuniyo diinta, in lagu jeclaysiiya xaqii, inaad soo islaamto, yani taas waxaa iskale ilaahay keligii subxaana wa tacaala. Ilaahay hana hanuuniyo jala wacalaa, cid kaloo lehna ma jirto. Bilhudaa, ilaahaygii rasuulkiisa la soo diray hanuun la soo diray, hanuunkii la caddaynayay, wa diini alxaqi, diintii xaqa ahayd, liyudhirahu, inuu ka saramaray diintii xaqa ahayd. Waxaa la yidhahdaa min idaafati sifa ilaa mawsuufiha, wa diini alxaqi haddii la wa diini alxaq min idaafati sifa ilaa mawsuufiha, waa tilmaantii ayaa waxaa loo adeefiyey wixii ay tilmaamaysay. Waxa mawsuufka waa kii la tilmaamaya waa diinta, xaqina maxay tahay? Waa sifadii. Marka waa lasoo adeefiyey, waxaa la yidhi wa diini alxaqi, diintii xaqa ahayd, diintii xaqa ahayd ayaa maaragtay la yidhaha xaqa. Yani xaqiga waa sugnaanshaha, waa thabaadka la yidhaahdaa.
Diin xaqa sidiisa. Alxaq waxaa la yidhaahdaa waa sugnaanshaha. Marka diintii xaqa ahayd waxaa loo jeeda diintii sugnayd oo dhabta ahayd. Yani xaqa, yani bimacnaa habata wa wajaba ayaa la yidhaahdaa. Waxaana kasoo horjeedaa baatil. Sheyga hadduu xaq ahayn waa baatil. Diintii sugnayd oo xaqa ahayd, Ilaahayga la soo diray rasuulkiisa oo hanuunka ahayd, liyudhirahu inuu ka saramariyo, cala diini diin oo dhan, kullihi dhammaantii inuu ka saramariyo, diin oo dhan inuu ka saramariyo, adyaanta la haysto oo dhan, yani xujo iyo bayaan iyo si kasta inuu oga saramariyo Ilaahi subxaana wa tacaala, oo diimaha lagu dhaqmaayo oo dadku ay ku dhaqmaan. Diinna waxaa la yidhaahdaa, yani mar waxaa la yidhahdaa hoggaansanka iyo khuduuca la yidhaahdaa, marna waxaa la yidhaahdaa yani waxa lagu dhaqmo oo la rumaysan yahay. Marka inuu ka sarmiyo diimaha oo dhan, cala diini kullihi, diin dhammaantiis oo dhan, waxa laga diin dhiganayo arlada yaalo dhan inuu Ilaahay ka saramariyo ayuu u soo diray. Waana dhacday sidaas oo gaalnimo ayaa islaamka ka hor dabooshay arlada bimaa fiiha Maka iyo Madiina ay ku jiraan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala diinta islaamku keenay waxay ay meesha ka saartay diimihii baatilka ahaay oo dhan ayay ka saartay meesha oo ay bedeshay. Maanta waxaa haysta afartii qof oo muslim ah, afartii qof adduunka saaran qofaa muslim ah, wax kastaba ha iska ahaado islaamkiisa, laakiin qofaa tawxiidsanayo. Marka dadkaas waxay haysan jireen diimo kale. Ilaahay baa subxana wa tacaala ka qaalibiyey oo ka xoog badiyey diimihii jiray, liyudhirahu cala diini kulli. Wa kafaa waxaa ku filan, billaahi Ilaahay ayaa ku filan, shahiidan markhaati. Ilahay baa markhaati ugu filan diinta inay xaq tahay. Shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Yani Ilaahay baa markhaati ka ah subxana wa tacala. Ilahay baana ku filan markhaati inuu rasuulka Ilaahay rasuulkiisa yahay, isagaa markhaati ugu filan. Ilaahay baana fi acmaashiisa o dhan fiirinayo, Ilaahay baa taageerayo oo cadowgiisa ka taageerayo. Walidaalika taageeridda Ilaahay uu taageerayo rasuulka waxay tusinaysaa inuu rasuul Ilaahay yahay. Haddii uu rasuul Ilaahay ahayn lama taageero, ilan waa beenlow, beenlowna lama taageero. Wakafaa billahi shahiidan. Wa ashhadu waxaan qirayaa oo ka markhaati kacaya an laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa inuusan jirin ila Allahu, Ilaahay ma ahe. Yani Ilaahay ma ahee, cid waxaan ictiraafsanahay oo aan qirayaa ilah xaq lagu caabudo inuusan jirin Ilaahay ma ahe. Waxdahu xaal uu yahay keligii, waxdahu xaal uu yahay keligii, laa shariika cid la wadaagsataa aysan jirin ilaahnimada, lahu lilaahi Ilaahay subxaana wa tacaala wax la wadaagsadaa ma jiro. Marka waxdahu laa shariika lah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ilah xaq lagu caabudo ma jiro. Waxaad u diiday ilaahnimada ayaad u diiday wixii Ilaahay ka soo haray subxaana wa tacaala. Ila Allahuna waa ithbaat, Ilahay baad u sugtay subxaana wa tacaala. Marka laa ilaahada, marka waxdahuda waxay xoojinaysaa, yacni waxay xambaarsan tahay laa ilaaha oo min annafyi walithbaat ah ayay xoojinaysaa, oo nafyu lilaahi cama siwa Allah wa ithbaatiha lilahi waxdahu, keligii xaal uu yahay, alla keligii ku yahay. Waxay xoojinaysaa ithbaatka oo ah ila Allah, Ilaahay keliya ayaa iska leh caabudidda. Laa shariika lahuna waxay ay xoojinaysaa waa nafyiga laa ilaaha, ilah xaq lagu caabudaa ma jiro, wax ilaahnimo mutaysta oo kownkan saaran Ilaahay bacdigiisa ma jiro. Saasaa ayaa labadaasay sii xoojinaysaa. Waxdahu ithbaatkay xoojinaysaa ila Allahuda, laa shariika lahuna laa ilaahaday xoojinaysaa. Laa shariika lahu, cid la wadaagsataa aysan jirin, waxdahu xaaluu keligii yahay, laa shariika lahu, cid la wadaagsataa ma jirto, bihi iqraaran bihi wa tawxiidan, iqraaran ogolaasho bihi isaga la ogol yahay. Iqraarka waxaa la yidhaha ictiraafka iyo ogolaashaha isu dhiibidda. Iqraaran bihi Tawxiidkaas la ogolaanayo, bihi wa tawxiidan iyo keliyeyn. Yani jumladaasay sii xoojinaysaa, waxay sii xoojinaysaa iqraaran bihi, qirid aan qirsanahay tawxiidkaas Ilahay keligii inuu cibaadada leeyahay, cid waa sidaysan jirin, iyo wa tawxiidan keliya ilah lagu keliyeynayo subxaana wa tacaala. Iqraaran wa tawxiidan. Wa ashhadu, waxaan qira, ana Muxameda, Nabi Muxamed, cabduhu, ilahay addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisa inuu yahay, sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima wasaxbihi. Sala allahu calayhi, ilahay ha u naxariisto, calaa Muxamedin sal alla alay wasalam wacalaa aalihi, aalkiisa Allah u naxariisto. Aalu beytkana waa la yidhaahdaa. Aalka waxaa kaloo la yidhahdaa muslim iyo muslimad kasta waa aalkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Aalkii khaaska ahayna waa yani Cali, Faadima waxay dhaleen, iyo Xasan iyo Xuseen wixii ka farcamay ayaa la yidhahdaa aalubeytka, iyo aswaajta nebiga caleyhi salaatu wasalaam waa ku jiraan, sida Ilahay qur-aanku noogu yidhi subxaana wa tacaala: inama yuriidu liyudhira cankum ahla albeyti. Ilahay wuxuu doonaa inuu idin daahiriyo ahlubeytka haddaad tihiin. Wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman maziida, saxaabadiisana allaha nabad yeelo u naxariisto, wasalama, allaha nabadgeliyo, tasliiman nabadgelin, maziidan oo ziyaada ah. Amaa bacd, intaa kadib. Ereygan amaa bacd waxaa la isticmaalaa hadalka markaad maaragtay wax soo waday ayaad intii hore markaad dhammayso hadalka meel kale u wareegaa. Markaa waxaa loo isticmaalaa intiqaal min usluubin ilaa usluuba la yidhaha aakhar. Qaab mar aad u socotay markaad ka wareegeyso oo hadalkii qaab kale aad u wareegeyso ayaa la yidhaahdaa. Amaa bacduna macnaheedu waxay tahay amaa bacdu, intaa kadib. Intaa kadib waxaa la yidhahdaa amaa bacdu, intaa kadib. Yani mahmaa yakun min shayin, saasa la yidhahdaa macnaheedu. Mahmaa yakun min shayin, wax kastoo jiraba, wax kastoo jiraba. Hadallada way leeyihiin. Waxaana sunnaha khudbooyinka iyo warqadaha la qoraa iyo in lala yimaado oo la sameeyo iyadoo nabiga lagu dayanayo caleyh isalaatu wasalaam. Amaa bacdu, wax kastoo jiraba, wax kasta si kastay u tahayba, intaa kadibba maaragtay inta waa la yidhaahdaa. Marka intaas kadib sheekha wuxuu guda galay kitaabkii. Fa hada, midkan wuxuu yidhi kitaabkan waa ictiqaadu alfirqa, kooxdii caqiidadeeda, annaajiyati ee badbaadaysay, almansuurati loo gargaaray, ilaa qiyaami asaaca, saacadda qiyaama inta laga gaaro, ilaa qiyaama saaca laga gaaro. Ahli sunna ee ahlu sunnaha ahaa, ahli sunna sunnada ehelkeeda ahaa, waljamaacati jamaacada ehelkeeda ahaa. Ahli sunnati waljamaca. Ahlida waxaa ka bedelaysaa alfirqa ayaad ka bedelaysaa, ictiqaad alfirqati, firqadaas caqiidadeeda, annaajiyati ee badbaaday, almansuurati loo gargaaray, ilaa qiyaami saaca, saacadda qiyaama inta laga gaaro. Ahli sunnati waljamaaca, firqada kooxdaas oo ah yani acni ahli sunna waljamaca ujeeda, waad ka bedelaysaa ahli sunna, sunnada ehelkeeda, waljamaaca, sunnadii nebiga alayh salatu wasalam, jamaacada. Wa huwa, muxuu yahay ictiqaadka alfirqa annaajiya? Aliimaanu billah, ilahay in la rumeeyo subxaana wa tacaala, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa, wa kutubihi, kutubta ilahay soo dejiyey, wa rusulihi, ilahay rusushu diray, walbacthi, soo bixinta, bacda almowti, marka la dhintay kadib, waliimaani, rumaynta, bilqadari, qadarka la rumeeyo, khayrihi, khayrkiisa, iyo wa sharihi, shartiisa. Wuxuu guda galay Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna Waljamaaca istilaaxan wuxuu soo baxay markay firqooyinka bateen iyo dadka qalloocan oo ahlu bidaca ah aadka u tira bateen, waqtigaasuu soo baxay. Marka waa dadka sunnada ku dhegan, hadyigii nebiga iyo jidkiisii, kuna midoobay aljamaaca, yani kuna midoobay oo aan ku qaybsanin, yani oo isugu yimid halkaa. Ahlu bidaca waa badan yihiin, waa firqooyin aad u fara badan, sida gaalnimadaba u badan tahay. Gaalnimada hadda hala tiriya la yidhaahdo, waa inta nooc oo gaalnimo ah faraday ka badan tahay. Waxaa gaalnimo maaragtay waxaa jiro intaas ciiddaa ka badan ayaa ciidda marka lama koobi karo. Saasoo kale bidcadan u badan tahay. Marka dadka ahlu sunnaha iyo aljamaaca waa dadka Yani sunnadii nebiga raaca alayh isalaatu wassalaam iyo jamaacadana kuna Midoobay taa. Waxaa kaloo dhihi karaa ahlu sunnati waljamaaca, adoon hoos dhabin, hadda hoos ah ahli sunnati waljamaca la dhihi karaa, laakiin waxaa kaloo dhihi karaa ahlu sunnati waljamaaca, oo markaa yani waa la godi karaa inuu yahay masalan mubtada maxduuf taqdiiruhu hum la yidhahdo. Waxaa loo qadarayaa mubtada hum, kuwaas maxay yihiin? Waa ahlu sunnati waljamaaca, ahlu sunnihii jamaacada, ahlu sunnati waljamaaca kuwaas waa. Marka ahlu sunnaha waxaa loo sunna ahlu sunna loogu magacaabay sunnadii nebiga ku abtirsadaan, wax kale oo hadal kale iyo madaahib iyo khilaaf ahlu bidac kuma abtirsadaan. Dadka ahlu bidaca qadariyada waxaa lagu nasbiyaa, masalan loogu abtiriyaa qadarkay rumaysan tahay, murji'ada saas oo kale imaamkoodiyaa lagu jahamiyada, Jaham ibnu Safwaan ayaa lagu abtiriyaa. Marka raafidada, khawaarijta waa saas oo kale. Laakiin ahlu sunnaha waxay ku abtirsadaan sunnadii nebiga alayh isalaatu wasalaam, dhinacna u dhaafi maayaan. Jamaacadana waxay ku kulmeen, waa koox isu tagtay, yacni waa kuwa ku kulmay xaqa iyo kitaabkii sunnaha, waa saxaabadii, taabiciintii iyo kuwa raacay, sida Cabdullahi bin Mascuud uu yidhi: aljamaacatu maa waafaqa alxaqa wain kunta waxdak. Jamaaca waxaa la yidhahdaa qofka xaqa ku taagan, keligaaba aad noqotide, fa innaka anta aljamaaca xiinaidin, adigaa jamaacadii, waa inta xaqa isugu tagtay oo ku midowday, Ahlusunna Waljamaaca saasa le Ahlusunna Waljamaaca. Wa huwa muxuu yahay caqiidadii? Marka wuxuu ka bilaabay arkaantii iimaanka ayuu sheekha ka bilaabay. Wa huwa caqiidadaas maxay tahay? Wa huwa ictiqaadka muxuu yahay? Aliimaanu waa rumayn billahi, ilahay la rumeeyo subxaana wa tacaala. Ilahay in la rumeeyo subxaana wa tacaala ayaa ah iimaan. Sideeda waxaa la yidhahdaa waa tasdiiq. Luqadda marka la yidhahdo, xagga luqadda waa rumaynta. Wamaa anta bimu'minin lana, Nebi Yuusuf markii wiilkii ay ceel kusoo rideen, aabihiina u keenay khamiis dhiig ku daadsan yahay oo been ah oo iyaga soo marmariyeen, ayuu wuxuu ku yidhaahdeen: nooma rumaynaysid. Wiilkii ruwaayaa cunay, laakiin nama rumaynaysid. Wamaa anta bimu'minin lana. Yani iimaanka haddii shareecada la yidhahdo, waxaa la yidhahda rumaynta ilaah la rumeeyo, wa qowlun billisaan wa ictiqaadun bilqalbi wa camalun biljawaarix. Waa carabka inaad ka tiraahdo, uga dhawaaqdo wixii aad rumaysanaysay, qalbigana aad ka caqiidayso oo ka rumayso, xibnahana ay ku dhaqmaan. Saasaa iimaan. Iimaanka alfaadda waxay ka mid tahay yani islaamka uu xadaday oo macneeyey. Aliimaan waxaa tacriifiyey oo xadaday iimaanka wuxuu yahay, waxaa caddeeyey qur'aanka iyo sunnaha ayaa caddeeyey iimaan waxa la yidhaahdo. Marka waxaa u horreya aliimaanu billahi, ilahay in la rumeeyo subxaana wa tacaala, oo ilaahay inuu yahay shay kasta rabbigiisa, isagana iska leh, inuu sifaat kamaala leeyahay, inuu ceeb oo dhan ka nasahan yahay, inuu cibaadada mutaysan yahay isaga, yani saas in loo rumeeyo ilaahay subxaana wa tacaala. Inoo imaan doontaa faahfaahinta wuu keeni doonaa ilahay rumaynteeda maxay tahay, see ilahay loo rumaynaya caza wajal. Aliimaanu billah waxaa kaloo ka mid ah aliimaanu bilmalaa'ika wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa in la rumeeyo, wa kutubihi, kutubtiisa in la rumeeyo. Malaa'igtu waa addoommo ilaahay karaameeyey subxaana wa tacaala, sida qur-aanka noogu sheegay: laa yasbiquunahum bilqowli wahum biamrihi yacmaluun. Hadalka lama hormaraan ilaahay, camalka ilaahayna ku camal falaan. Kitaabka iyo sunnahana wuxuu noo sheegay noocyo fara badan inay jiraan malaa'igta ka mid ah inay jiraan ayuu ilaahay noo sheegay, qur-aanka noogu sheegay. Marka malaa'igta in la rumeeyo inay jirto, noocyada la magacaabo inay jiraan, mid walba wax u xil saaran yahay. Aliimaanu bilkutub, kutubta ilaahay soo dejiyey subxaana rususha lagu soo dejiyey Iyagana in la rumeeyo inay xaq yihiin iyo hanuun inay yihiin. Marka Ilaahay intuu magacaabayna waa la rumaynayaa, Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo Qur-aanka. Waxaan la magacaabayna waa la rumaynayaa inay jireen kutub Ilaahay uu soo dejiyey subxana wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid ah wa rusulihi, aliimaanu birusul, Ilaahay inuu rusul ay jirtay oo soo diray Ilaahay subxaana wa tacaala, khalqigana u soo diray inay rumeeyaan, inay waxay sheegeen ay run yihiin, inay risaaladii gaarsiiyeen, rabbigooda xaggiisa gaarsiiyeen, inaan la kala soocin rususha oo dhammaantood maarata la rumeeyo. Shanta ululcasmiga la yidhaahdo oo xulka ah, sida Nebi Nuux, Ibraahim, Muusa, Ciisa, Moxamed caleyhi salaatu wassalaam. Kadibna rususha inta soo hartay la rumeeyo. Marka iyo nebiyaasha Ilaahay. Nebi iyo rasuul maxaa u dhexeeyo? Nebi iyo rasuul maxaa u dhexeeyo? Warka ugu saxiixsan oo ugu fiican waa nebi waxaa la yidhahda man uuxiya ilayhi bisharcin walam yu'mar bitabliiqihi, axadka loo waxyooday sharci laakiin aan la amrin dadka inuu gaarsiiyo. Ilahay xaggiisa looga soo waxyooday subxana wa tacala sharci, laakiin lama amrin inuu gaarsiiyo dadka. Warasuulu man uuxiya ilayhi bisharcin wa umira bitabliiqihi, rasuulna waxaa la yidhahdaa midka loo soo waxyooday sharci ee la amray inuu dadka gaarsiiyo. Waa inaan rumaynaa alimaanu bilbacthi, waa inaan rumaynaa tumina billahi wamalaa'ikatihi wakutubihi wa rusulihi walbacthi bacda almowt, soo bixinta markii la dhintay kadibna waa inaan rumaynaa, iyadana waa qiyaamihii iyo wuxuu watay oo dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu soo saaray dadka markay dhintaan kadib si loo kala xukmiyo iyo in laga abaalmarinayo camalkooda, Ilaahayna si ugu caddeey wax alaal wixii qiyaamaha la xiriir o dhan. Cadaabu qabriga ka mid ah, siraadka ka mid ah, waxaa ka mid ah maarata wax alaal wixii lagu sheego dhan inaan rumayno. Qadarka in la rumeeyo khayrkiisa iyo shartiisaba, Ilaahay inuu shay walba og yahay, maqaadiir al ashyaa Ilaahay inuu og yahay, sabankeeda iyo goortay baxaysa iyo kulli ilahay og yahay, kadib loox maxfuud inuu ku qoray, sida Ilaahay u qadarayna si ka duwan inaysan u dhacaynin. Yacni wax kastoo khayr iyo shar ahba Ilaahay baa qadaray subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay doonana waa ahaadaan, waxaan Ilaahay doonina ma ahaadaan. Marka sheekh markuu saa usoo duuduubay arkaantii iimaanka ayuu markaa halhal u galay oo wuxuu ka bilaabay Ilaahay rumayntiisa subxaana wa tacaala. Wa min aliimaani billahi bima wasafa bihi nafsahu fi kitaabihi. Halkaasuu ka bilaabay oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa laga rumaynaa saddex shay, saddex qaybooda Ilaahay rumayntiisa ay ka kooban tahay. Inaan rumaysa Ilaahay rububiyadiisa, rabbi inuu yahay Allah subxaana wa tacaala oo waaxid ku yahay rabbinimadiisa, uluhiyada Ilahay inuu cibaadada keligii leeyahay, iyo asmaada iyo sifaatkiisa Ilahay inuu keligii ku yahay. Marka wuxuu aad usoo horumariyey asmaada iyo sifaadka Ilaahay oo meesha dooda ka taagan tahay oo ugu badan oo ugu qallafsan oo firqooyin ku kala baxeen waa meeshaan meesha ugu dhibka badan leh. Halkaasuu usoo horumariyey sheekha. Wa min aliimaani billahi aliimaanu bima wasafa bihi nafsuh fi kitaabihi. Waxaa ka mid ah rumaynta Ilaahay subxaana wa tacaala in la rumeeyo wixii Ilaahay uu isku sifeeyey, bima wasafa wixii uu ku tilmaamay, bihi isaga, bihi maaga shayga, nafsahu nafsadiisa Ilaahay isaga uu isku sifeeyey, fi kitaabihi kitaabkiisana ku sifeeyey dhexdiisa. Wa bima wasafahu wuxuu Ilaahay ku sifeeyey, bihi isaga, rasuuluhu rasuulkiisana inaad rumayso, min gayri taxriifin adigoo aan leexinin, walaa tactiilin adiga oo aan cadilin oo aan fariisinin. Tacdiilka waxaa la yidhaahdaa wax markuu hallaabo, baabuurka markuu hallaabo waxaa la yidhahdaa baabuurkan waa halaysan yahay, it's not functioning, ma shaqaynayo waayo tactiilka saasa la yidhahda. Walaa tactiilin adiga oo aan shaqadii ka fariisinin, wa min gayri takyiifin adoo qaabaynin oo qaabkeeda aan sheegin, walaa tamthiilin adigoo aan mithaal u samaynin. Saasay u rume ayaa ka mida iimaanka Ilahay rumayntiisa. Bal yuuminuuna waxay rumaysan yihin billahi Ilaahay, yuumin waxay rumaysan biana Allaha Ilaahay subxaanah hufnaantiise laysa ka mithlihi isoo kale ma ahaanin shay-un shay, wa huwa Ilaahay assamiicu waa Alla wax maqla, albasiiru ee wax arka Alla subxaana wa tacaala. Falaa yanfuuna u diidi maayaan canhu Ilaahay xaggiisa maa wasafa bihi nafsahu nafsadiisa wixii uu ku sifeeyey. Walaa yuxarifuuna ma dooriyaan Alkelima, kelimadiina kama leexiyaan, can mawaadicihi, meeshii la dhigay oo Ilaahay dhigay subxaana wa tacaala, macnaheedii ma leexiyaan, xarafkiina ma leexiyaan. Walaa yulxiduuna, ma leexiyaan, fii asmaa'i illaahi, Ilaahay magacyadiisa, wa aayaatihi, Ilaahay aayadihiisana ma leexiyaan. Ilxaadka waxaa la yidhaha shayga in aad qalloociso. Qabriga marka la qodo, dhinac waxaa laga qodaa iilka. Marka iilka waxaa la yidhaha luxuuda la yidhahda, lianna dhinacaa loo leexiyey. Marka ma leexiyaan, walaa yulxiduuna, ma leexiyaan, fii asmaa'i illaahi, Ilaahay magacyadiisa, wa aayaatihi, aayadihiisa ma leexiyaan. Walaa yukayifuuna, ma qaabeeyaan, kayfiya uma sameeyaan. Walaa yumathiluuna, ma tusaaleeyaan, sifaatihi, Ilaahay tilmaamihiisa, bisifaati khalqihi, khalqigiisa tilmaamihiisa kuma tusaaleeyaan, ma lama kala mid ma dhigaan. Liannahu Ilaahay subxaanah laysa kamithlihi, Ilaahay subxana wa tacaala subxaanah laa samiya, ma aha mid la magaca ma jiro, lahu Ilaahay, walaa kuf'a lahu, wax u dhikamana ma laha, walaa nidda lahu, mid u dhikamana ma jiro, walaa yuqaasu, loogamana qiyaas qaato, bikhalqihi, uunkiisa subxaanahu wa tacaala. Fa inahu Ilaahay subxaanah aclamu, isagaa ogaal badan, binafsihi, nafsadiisa, wa bigayrihi, gayrkiisa isagaa ogaal badan, wa asdaqu qiilan, hadalna isagaa ugu run badan, wa axsanu xadiidan, isagaa ugu hadal wanaagsan, min khalqihi, uunkiisa oo dhan. Saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay jala wacalaa wuxuu sheekha yidhi: wa min aliimaani billah, Ilaahay rumayntiisa waxaa ka mid ah aliimaanu bima wasafa bihi nafsah, aliimaanu in la rumeeyo bimaa shaygii wasafa uu ku tilmaamay bihi isaga nafsahu, nafsadiisa uu isku sifeeyey inaad rumayso ayaa ka mid ah Ilaahay rumayntiisa. Fii kitaabihi, kitaabkiisa uu isku sifeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala magacyuu la baxay, tilmaamana Ilaahay waa isku magacaabay, Qur'aankay ku soo arooreen, sunnada saxiixana waa ku soo arooreen. Marka Ilaahay rumayntiisa waxaa ka mid ah inaad rumayso wuxuu Ilaahay isku sifeeyey inuu ku sifaysan yahay, inaad ku sifaysa Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa bima wasafahu bihi rasuuluhu, rasuulkiisa wixii Ilaah uu ku sifeeyeyna inaad rumayso ayaa ka mida Ilaahay rumayntiisa. Min gayri taxriifin, see u rumaynaysaa? Waa sida tan: min gayri taxriifin, adigoo aan leexinin. Xarfiga waxaa la geeska. Wa min annaasi man yacbud Allaha calaa xarfin, dadka waxaa ka mid a qaar daraf gees ka caabudayo, adoo yani gees marinin waayo, dhinac gees aan u leexinin. Min gayri taxriifin, adigoon gees marinin. Walaa tactiilin. Taxriifka waxaa la yidhahdaa inaa wixii wax kalaba ku sheegto, yadda Ilaahay qudra inaad ku sheegto oo tiraa yad Ilaahay looma jeedee, waxaa loo jeedaa qudra. Marka aayaddii dhammid waa ka leexisay meesheedii, waa taxriifisay. Walaa tactiilin, adigoo aan tactiilinin. Tactiilka waxaa loo jeedaa inaad shaqadii ka fariisinin magacyadii Ilaahay subxaana wa tacaala. Magac kasta shaquu hayaa, shaquu qabanayaa. Macnaheedu wuxuu kuu sheegaa Ilaahay tilmaamihiisa subxaana wa tacaala shaqay qabanaysaa. Base Ilaahay waa qaadir subxaana wa tacaala, ama waa qadiir Allah subxaana wa tacaala, lahu qudra, awooduu leeyahay. Awooddaas shaqay magacaas wuxuu u taagan yahay, waxbuu u taagan yahay. Marka haddaad tidhaahdo ma jira magacan ama waxba looma jeeda, Ilaahay waxaa loo jeedaa un bes daatadiisa, waxaad meesha ka saartay oo magacaan meesha u taagan yahay aad ka fariisisay shaqadii uu qaban lahaa. Saasoo kale caliim, Ilaahay cilmi buu leeyahay, wuxuu tilmaamaya Ilaahay cilmigiisii. Haddaad tidhaahdo ma jira cilmi Ilaahay ma laha oo sifo ma aha Ilaahay uu leeyahay, waxaad ka fariisisay shaqadii ay u taagnaa magaca oo uu qabanayo oo Ilaahay uu ku tilmaamayo oo Ilaahay lagu baranayo o Ilaahay lagu weyneynayo subxaana wa tacaala oo dhanaad ka fariisinaysaa. Tacdiilka waa saas macnihiisa, walaa tactiil. Wa min gayri takyiifin, adigoo aan qaabaynin, kayfiye u samaynin. Ilaahay cilmigiisa see yahay, kayf lama yaqaan, istiwaa ma kayfiyen karta adiga. Istiwaaga Ilaahay carshigiisuu ka sarreeya, see uga sarreeyaa ma naqaan kayfiyadeeda. Ilaahay wuxuu leeyahay yaduu leeyahay, yaddiisa see u eg tahay ma naqaan, yani qaabka ma sheegi karno.
Qaab way leedahay, laakiin ma naqaan annaga. Laga yaabo qaab ay leedahay, laakiin ma naqaan annaga. Bigayri takyiifin, adigoon kayfiyeynin oo Ilaahay subxaana sida, lianna sifada waxay farac ka tahay daatada Ilaahay subxaana wa tacaala. Ma dhihi kartaa alla, ma dhihi kartaa saasuu u eg yahay? Maya, ma dhihi kartid. Tilmaantiisana ma dhihi kartid saasay u eg tahay, maadaama aadan garanaynba tilmaantan wixii lagu sifeynayay oo daatadii ah aadan garanayn qaabkeeda. Waa inaad marka ma dhihi kartid sifadan waa saas. Yani mataqan mas haddaad tiraahdo, yani haddaad tiraahdo sac madax idaad leh, sac madax idaad leh, waa sawiran kartaa, maskaxdaada waa gelin kartaa, leanna sacna waa taqaanaa, madax waa taqaanaa, ida waa taqaanaa, lo'na waa taqaanaa. Marka madaxii unbaad idaha ka soo goyni, waxaad ku rakibi madaxii aad ka qaadaysaa saca, madaxaad gelinaysaa, waxaa ku soo baxa markaa sac madax leh. Tilmaantaas aan sheegayo waa garan karaa, maxaa yeele waxaan aqaanaa wixii ay ku rakibnaayeen aan garanaya. Marka sifada Ilaahay haddaadan garanayn daatadii nafteedii see u eg tahay, tilmaantiina ma kayfiyeyn kartid oo ma dhihi kartid saasuu u eg yahay cilmiga Ilaahay, saasay yadda Ilaahay u eg tahay, saasay Ilaahay qudradiisa u eg tahay, lianna ma garanaysidba daatadii nafteedii. Waxaadan weligaa arkin oo weligaa maqlin. Haddaad tiraahdo waa kayfiyeyna, ma kayfiyeyn kartid, qaab uma samayn kartid. Marka sifada Ilaahayna waa sidaas subxaana wa tacaala. Ha leexinin oo macno kale ha u sheegin, ha dhihin wax ay sheegaysaba ma leh, oo ha tacdiilinin, ha qaabaynin oo ha dhihin sifada Ilahay saasay u egtahay, ha dhihin. Walaa tamthiili, mithaalna ha samaynin oo ha ku mithaalinin. Mase waxaa dhihaysa Ilahay qudradiisa waxay la mid tahay Ilaahay dadka qudradooda oo kale la mid tahay, ama Ilaahay caynkiisa, cayneynkiisa waxay leeyihin cayneenka makhluuqiisay la mid yihiin, ama yadda Ilaahay yadda maaragtay makhluuqay u egtahay, ha dhihin saas, mithaal ha u samaynin. Oo Ilaahay ma aha waxa u dhikaba ma jiraan Alla subxaana wa tacaala, tamthiil ha samaynin. Marka saddexdaas afartaa shay markaa ka ilaalisa, taxriifka iyo tactiilka iyo takyiifka, tamthiilka, afarta haddaad sifada ka ilaaliso, Ilaahay u sug markaa subxaana wa tacaala. Cilmiguu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, cilmiga sidiisu uu yahay, yani Ilahay cilmiguu leeyahay subxaana wa tacaala. Qaabka cilmiga ma aqaan aniga, Ilaahay cilmiga siduu yahay ma garanayo, waxna uma ekaysiinayo, kuma mithaala ma dhahayo cilmigiisa waa saas oo kale ma dhahayo, oo mithaal uma samaynayo, waana sugaya waxa uu idil maarata anoo intaa ka ilaalinaya keliya. Bal yu'minuuna, waxay rumaysan yihiin ahlu sunnaha, biana Allaha Ilaahay subxaanahu korahaye, biana Allaha Ilaahay subxaanahu kor hufnaaye, subxaanka yani wax walba ka hufan yahay Alla subxumaan oo dhan, laysa ka mithlihi, ilaahoo kale ma ahanin, shay-un shay, wax Ilaahay la mid ah oo u dhikama Allah subxaana wa tacaala ma jiro. Daatadiisa, sifaadkiisa, afcaashiisa, wax la mida Ilaahay oo wax meel uga eg ma jiraan, ama wax Ilaahay isku mid yihiin ma jiro Allah subxaana wa tacaala. Wa huwa Ilaahay asamiicu, haddana saasay tahay waa Alla wax maqla, albasiiru waa Alla arka, wax arka subxaana wa tacaala. Marka laysa ka mithlihi shay waxay diideysaa yacni tamthiilkii o dhan ay meesha ka saaraysaa. Ilaahay maarata wax la mida ma jiro subxaana wa tacaala, oo waxay sheegaysaa inaadan Ilaahay subxaana wa tacaala wax ku shabahin khalqigiisa ama shay sifaatkiisa ka mida. Wa huwa Ilaahay asamiicu, haddana waa Alla wax maqlo, albasiir waa Alla wax arko. Tanna waa ithbaatkii inaad sifaadkii sugto oo yani aad u sugto Ilaahay subxana wa tacala inuu wax maqlo waxna arko. Udiididda Ilahay aad u diidayso oo leedahay wax Ilaahay la mida ma jiro, waa inaysan ka dhalanin inaad inkirto Ilaahay sifaadkiisii subxaana wa tacaala, oo samciga ka mid yahay, maqalka, basarka ka mid yahay, waa inaadan inkirin, bal waa inaad sugtaa Ilaahay subxana wa tacaala. Laysa ka mithlihi shay, Ilahay wax lamida ma jiro subxaana wa tacaala, shay la mid ah oo Ilaahay u dhikama oo lagu mithaalin karo ma jiro. Wahuwa haddana saasay tahay Ilaahay waa asamiicu, alla wax maqlo, albasiir waa alla wax arko. Falaa yunfuuna canhu, ka anfin maayaan, nafyiga waxa uma diidayaan waay. Falaa yanfuuna canhu, can illaahi, Ilaahay kama anfinayaan, Ilaahay uma diidayaan, maa wasafa wuxuu isku sifeeyey bihi isaga nafsahu, nafsadiisa wuxuu ku sifeeyey Ilaahay u diidi maayaan.
Macnaheedu waxa Ilahay anaa kaa aqaanee, kan ceebuu kugu yahay kuguma tilmaami kara, ana mid kuu samaynayo. Marka Ilahay wuxuu asaga isku sifay uma diidaan, sida hadda jahmiyadoo kale sifaadkao dhan waa diideen. Waxay dhaheen sifaadkan macnaheedu kulli waxay sheegaya Ilaahay unbay sheegayaan bas, daatada Ilahay unbay sheegayaan, ee sifo gaara ma jirto. Maxaa waxay haddii sifaadka Ilaahay loo sheego waxay keenaysaa inay tacadud inuu yimaado meeshii. Marka Ilaahay baan u diidaynaa nuqsaanta, saa darteed waxaan u diidaynaa tilmaamihii Ilaahay isku tilmaamay isaga. Subxaana Allah, Ilahay ma adiga ka taqaana? Adiga Ilahay ma asaga adiga ka ammaani og tahay nafsadiisa? Ma Ilaahay baa wax ceeba asaga isku sifaynayo? Maya, abadan. Marka waxa Ilaahay asaga isku sifay asaga uga aqoonis badan nafsadiisa Ilaahay subxana wa tacaala, uma diidayaan. Marka baadinimaa kusii dhacaysa adiga. Marka u horeysa waxaad u diidaysaa Ilahay wax asaga isku sifeeyey, haddana mida adiga jeebkaada kala imaanaysa oo Ilahay ku sifaynaysa. Marka falaa yanfuuna, ma diidaan, ma anfiyaan, ma diidaan canhu Ilahay xaggiisa maa wasafa wixii uu isku sifeeyey bihi isaga nafsahu, nafsadiisa uu ku sifeeyey. Maa wasafa bihi nafsahu, maa wasafa bihi wixii uu ku sifeeyey, bihi maaga, damiirkaas maaga uu noqonayo, bihi maaga, nafsahu nafsadiisa uu ku sifeeyey u diidi maayaan. Walaa yuxarifuuna, doorin maayaan, alkelima kelmaddii can mawaadicihi, meeshii Ilaahay dhigay kama wareejinayaan. Oo macna taxriifka inaad kelmaddii macnaheeda u diido meesha Ilaahay dhigay, masala Arraxmaan cala arshi istawa, Ilaahay carshigiisu ka sara maray, waxay dhaheen waa la wareegid Ilaahay awoodda uu la wareego, awooduu qabsaday waa macnaha loo jeeda, ama looma jeeda kaas kale. Marka ayaddii dhan macnaheedi waa ka bedashay, meel kale u leexisay, taxriifa ayaad samaysay, taxriifu lkalimi can mawaadiciha. Walaa yulxiduuna, ma leexiyaan, fii asmaa'i illahi, Ilaahay magacyadiisa ma leexiyaan. Oo magacyadii ilxaadka uu noo keeni doono sheekh asaga aad u faahfaahin doono, aad iyo aad ugu fogaanayaa asmaada iyo sifaadka uu ku dheeraanaya, maxaa waa meesha dooda iyo muran ka taagan yahay. Walaa yulxiduuna, ma ilxaadiyaan, fii asmaa'i illahi, Ilaahay magacyadiisa, wa aayaatihi, Ilahay aayadihiisa ma leexiyaan iyagana. Ina aladiina yulxiduuna fi aayatina laa yakhfawna calayna, Ilahay suu yiri subxana wa tacaala. Walaa yukayifuuna, ma kayfiyeeyaan, ma qaabeeyaan. Walaa yumathiluuna, mithaalna uma sameeyaan, sifaatahu, Ilahay tilmaamihiisa, bisifaati khalqihi, uunkiisa tilmaamahooda kuma ekaysiiyaan. Liannahu Ilaahay subxaanahu hufnaantiise laa samiya lahu, sami ma laha. Samiga af Soomaalina waa la yidhaahdaa, hebel iyo hebel waa samiya la yidhahda, laba isku magac waa macnaheeda loo jeeda oo carabi ereyga. Laa samiya, wax lamida ma jiro oo isku mid yihiin ama meel ay sami ka yihiin ma jirto lahu Ilaahay. Walaa kufa, mid u dhikamana ma jiro lahu Ilaahay. Walaa nidda, kufiga waa wax u dhikama, nidigana waa la mid. Walaa nidda, nidna ma laha. Nidiga waa waxa shayga shabaha, yani wax u ego say isku mid yihiin. Lahu Ilaahay ma laha. Walaa yuqaasu, loogamana qiyaas qaata Ilaahay bikhalqihi, uunkiisa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay hufnaantiisa. Fa inahu Ilaahay subxaanahu hufnaantiisa aclamu, waa midka ogaal badan, binafsihi, nafsadiisa, wa bigayrihi, aclamu waa mid ogaal badan, binafsihi, nafsadiisa, wa bigayrihi, gayrkiisana waa mid ogaal badan. Ilaahay isagaa aad u yaqaan uunkiisa o dhanna. Wa asdaqu qiilan, midka ugu hadal runsan waayo Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa axsanu xadiidan, ugu hadal wanaagsan, min khalqihi, uunkiisa oo dhan. Intaa wuxuu u jeedaa qofaa istaxniijinayo oo isqallajinayo si uu Ilaahay waxbaan ka fogeynaa uu leeyahay, Ilaahayna waxbaan ku sifaynaya, anigaa sifo fiican Ilaahay u samaynayo, sifadiisii Ilaahay isku sifaynay wuu u diidaya. Marka Ilaahay baa kaa run badan subxaana wa tacaala, oo hadalka Ilaahay uu sheegay isagaa run ah, adiga kaada run waxaa dhici karta been inay meel ka soo gasho. Ilaahay baa kaa cilmi badan oo isaga nafsadiisa kaa ogaal badan. Ilaahay baana kaa hadal wanaagsan, oo qaabka hadalka loo yiraahdo oo loo qurxiyo Ilaahay wax ka hadal quruxsan ma laha. Hadal aan qalloocna lahayn, meelna ka hadlaysnayn, si kasta haddaa u dusto, u fiiriso, dhinac walba ka rogtana aadan waxba aadan ka helayn duleel. Marka si kastaba wuxuu rabaa hadallada dhow hadallo macno weyn ku fadhiya. Ilaahay baa hadal wanaagsan xagga marka hadal la cabiraayo, hadal wanaagga Ilaahay baa iskale, cid ka badisaa ma jiro.
Cilmi marka aqoon marka la yidhaahdo, Ilaahay baa nafsadiisa ugu aqoonis badan, kayrkiisana isagaa aqoonis badan. Ilahay subxana wa tacala isagaa ugu hadal runsan oo hadalkiisa o dhan wada run uu yahay. Yani intaasoo dhan ayuu sheekha israaciyey. Intaana waa aliimaanu billahi subxaana wa tacaala. Waxay rumaysan yihiin intaasoo dhan ayay rumaysan yihiin Ilaahi subxaana wa tacaala. Insha Allahu tacaala casharka intaan ku joojinayna haddii Ilaah yira.